Madax ka tirsan ciidamada xoogga Puntland ee BSF oo ka ambabaxay Boosaaso ayaa qaaday daawo loogu talagalay in la gaarsiiyo degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Daawadan in la geeyo degmada Carmo ayaa timi kadib markii madaxda sare ee ciidamada xoogga Puntland ee BSF ay ogaadeen in ay jirto baahi daawo oo ka jirta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Carmo ayaa ah mid si weyn ugu shaqaysa degmada, balse uu kala go' ku yimid daawooyinka la siin jiray hooyada iyo dhallaanka booqashada xaruntaasi ku yimaada si caafimaadkooda loola tacaalo xilliyada xanuunadu ay yimaadaan. Wareejinta daawadan oo ka dhacday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Carmo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Carmo, madaxa caafimaadka ee degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga Puntland iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Carmo iyo maamulaha caafimaadka degmada ayaa saraakiisha ciidamada xoogga Puntland ka guddoomay daawadan, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Korneyl Bashiir Bicir Faarax Guutaale oo ka tirsan ciidamada xoogga Puntland.
Halkan waxaan keennay dawo dhan oo caafimaad ah aan ugu talagalnay degmada Carmo. Guddoomiyaha oo aan la xiriirno wax badan aan la soo xiriirnay baahidaas oo noo soo gudbiyey caafimaadka xaggeeda ah. Dawadii waxaan ku wareejinay guddoomiyaha dhakhaatiirta caafimaadka ee degmada Carmo. Mar kastaba ciidanka BSF waxay hortaagan yihiin shacabkooda, waxay caawinayaan, garab galayaan inay wax qabtaan, caawiyaan, dhinacna qorigaygu ku wataan, dhinacna dawo hadday noqoto, hadday raashin noqoto, biyo dhaamin hadday noqoto. Mar kastana saasaan usii wadaynaa hadduu Alla idmo. Booso keliya ku koobnaan mayno, Bari meel kasta waa tagaynaa, Mudug.
Maamulaha caafimaadka degmada Carmo, Faadimo Cabdulaahi Cartan, ayaa sheegtay inay keenista daawadan ay ku soo beegantay xilli baahi weyn loo qabay, waxaana ay uga mahadcelisay madaxda iyo ciidamada xoogga Puntland daawadan ay soo gaarsiiyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Carmo.
Waxaanu haddeer maanta noo yimi oo wafti noogu yimi iyagoo noo wada adeeg madaxda BSF iyo hogaamiyahoodii, dhammaan dadkoodii o dhan oo wada socdo oo nagu wareejiyey daawo. Daawadaas ay ka kooban tahay cadad aada u tiro badan oo waxa weeye kala nooc nooc ah, looguna talagalay hooyada iyo dhallaanka. Kalena wareegay guddoomiyuhu, maadaama guddoomiyuhu muddo la xiriirayay kana dalbaday daawadaas oo aan online degmada. Waxaan u mahad celinaynaa, waxa weeye mahad Ilaahba iska leh, ka sokona waxa weeye qolada BSF oo noo keentay daawada, because maanta waxay tahay maalin aan u baahannahay oo aanu aada ugu baahannahay. Marka waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawada aad noo keenteen, iyadoo ay tahay maanta baahidii ugu darrayd oo na haysatay daawo la'aan ay tahay. Waxa weeye waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay insha Allah. Waxaan idin leeyahay markaya idinku horreyne, waxa weye waa inaad nagu soo celcelisaan oo mar kasta noo keentaan biidni Illaah. Waan idinka guddoonnay Ilaahay idinkii insha Allah. Taa iyo midka badanba waa sugaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Carmo ayaa sheegay inay ku bogaadinayaan madaxda iyo ciidamada xoogga Puntland sida ay shacabkooda mar walba u garab taagan yihiin.
Maantay waxaa degmada nagu soo booqday ciidanka security-ga Puntland Forces ee BSF lagu soo gaabiyo oo uu hogaaminayo Cornel Bashiir, taasoo ay na soo gaarsiiyeen dawo aada u wanaagsan, aadna u tayo badan, oo ah dawo baahi weyn loo qabay, degmadana looga qabay. Marka hore waa uga mahad celinaynaa, dawadiina waanu ka guddoonnay, waxayna keeneen xaruntii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Runtii waxaanu mar labaad uga mahad celinaynaa BSF, ciidanka BSF, in ay mar kastaba ay bulshadooda la garab taagan yihiin dhinac kasta caawinaadda bulshadooda iyo dadka jilicsan. Waxaan leenahay runtii arrintaas waan idinku bogaadinaynaa, waxaanuna jecelnahay insha Allahu tacaala meel kastoo baahi ka jirto in aad magaraysa gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Waxaanuna rajaynaynaa in ay booqashadan ugu badin doonaan, baahiyaha kala duwanna insha Allahu tacaala ka jawaabi doonaan. Waana message aad u qiimo badan oo ay soo gaarsiiyeen maanta degmada. Runtii waanu uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Korneyl Bashiir Bicir Faarax Guutaale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa daawadan ku wareejiyey guddoomiyaha degmada iyo maamulaha caafimaadka degmada Carmo. Degmada Carmo waxa ay ka tirsan tahay gobolka Bari, waana magaalo marba marka ka dambaysa sii ballaaranaysa, waxaana ku nool bulsho aad u tiro badan. Daawadan ay geeyeen ciidamada xoogga Puntland waa mid dabooli doonta baahida daawo ee ka jirtay xarunta hooyada iyo dhallaanka Ee degmada Carmo. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, Jubbaland TV, degmada Carmo, gobolka Bari.